Iyo hadday ahaan lahayd ku dayashaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii geesiyaasha ahaa oo hantidoodii ku u huray in dekeddan dhisanto, oo oggolaaday in badda lagu shubo hantidoodii iyadoo loo bedelay dhagax iyo dhoobo iyo shamiito. Maantana ay leedahay sawir sawirka hore ka bedelan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo.
Aad iyo aad loogu farxo oo horumar ayaa ka socda maanta Garacad. Waxaan idin leeyahay ummadeenna qurbo joogta iyo ummadeenna Soomaaliyeed iyo ummadeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, waxaan wax laga qadi kara ma ahan, wax laga maqnaan karana ma ahan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa layihi waxaan naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Runtii waxaan idinku soo gudbinaynaa waa waxaanu anaku nafteena la jeclaanay oo aanu raalli ku noqonnay oo aad iyo aad u wanaagsan oo horumar iyo future iyo.
Ganacsatada iyo dadka halkaa maalgashaday, runtii waxay ahayd arrin isku tashi ah oo soomaalinimo ah oo aada u wanaagsan, oo waddanka oo mararka ka soo kabanaya colaadihii dheeraa fursadaha iyo resourcega yaalla ay dhiirigeliyeen in la maalgashado. Hadday noqon lahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ajnabigaaba, waxaanu ugu baaqaynaa inay maalgashadaan oo ka qayb qaataan maalgashiga dekedda Garacad. Waxa lagu farxo weeye, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulankeena dambe halkaan isugu nimaadno innagoo furitaankii iyo xafladda weyn oo aynu maaragtay ku daahfurayno shaqada halkan ka bilaabin doonta inaynu isugu nimaadno.